Waa mar kale iyo barnaamijkeennii xogta dunida. Dagaalada kasii holcaya dalka Ukraine ayaa sii socda, iyadoo maalintii 21aad ee marayso laga bilaabo maalintuu duulaan kasoo qaaday dalkaasi Ruushiya Ukraine. Ruushka ayaa ka digay gantaalaha iyo hubkan tirabeelka ee kusoo qulqulayo dalkaasi Ukraine inuu noqon doono mid la iskula xisaabtamo, islamarkaana u sheegay howlgalkan gaarka ay ugu talagaleen inay muddo kooban kusoo koobaan inay ballaarin doonaan, islamarkaana xaq u leeyihiin inay bartilmaameysadaan kana hortagaan dadka iyo wadamada kusoo gurayo hubka dalka Ukraine. Tan iyo dagaalka Ruushka Ukraine markuu bilowda ayaa Ukraine waxay hoy u noqotay dagaalyahano kala duwan oo ka imanaya caalamka, islamarkaana waxaa si aan kala sooc lahayn, aan kala go' lahayn loo gaarsiinaya agabka military, taasoo ay ka helayso inta badan wadamada NATO ka tirsan ama wadamada reer galbeedka. Ciidamada Ukraine ayaa u suurta gashay kadib awoodeysi iyo helitaanka hubkaasi in ay si adag uga hortagaan, islamarkaana muddada dagaalka ay dheereeyaan, ayagoo xadiday xawaarihii ay ku socdeen ciidamada Ruushka, islamarkaana u suurtageli weyday muddadii uu qabsaday ahayd 3 cisho Ruushku inuu kusoo koobo in ay taasi shaqayn weyday. Walow Ruushku ka sameeyey meelo badan horumar dhinaca dagaalka, ayaa haddana waxa uu bilaabay inuu ka cawdo hubkan tirabeelka iyo dadkan dagaalyahanadan caalamiga ah ee ka imanaya wadamada kale ee dalkan Ukraine kusoo qulqulayo inay noqoto mid la isugula xisaabtamay. Dhanka kale, waxa uu digniin u diray wadamada kusoo guraya hubka, wuxuuna sheegay inuu xaq u leeyahay inuu ka hortago, islamarkaana hubkaasi uu beegsado burburiyana. Walow ay jiraan waxaasoo idil, ayaa haddana waxaa jira in Ruushku uu bilaabay inuu isticmaalo awoodihiisa gaarka ah, isagoo soo kordhiyay tirada ciidamada ka howlgelaya Ukraine, islamarkaana hub badan oo militari oo casri ah kusoo guraya wadankaasi. Dhanka kalena, waxaa jiro warar sirdoon oo sheegayo in ay jiraan ciidamo ilaa 50,000 ku dhowaad ah oo ciidanka qalabka sida ee Belarusiya in ay isaga kasoo gudbeen xuduuddaasi, islamarkaana ay xidheen dariiska ciidamada Ruushka si ay isugu ekaysiiyaan iyagoo ka feer dagaalamaya Ruushka. Dhanka kalena, Ruushka ayaa wuxuu bilaabay inuu soo daabulayo islamarkaana raadsada ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah, kuwaasoo ka keenaya wadamada cara ee kuwii sii jooga wadamada Syria, kuwaasoo ah kuwa horey usii joogay kana dagaalamay Libiya iyo Syria. Dagaalada sii xoogeysanayo ayaan la ogeyn mustaqbalka waxa ay ku dambeyn doonaan, iyadoo uu jiro Ruushku inuu la kulmayo cunaqabateyno caalami ah, taasoo dhaqaalihii adduunka oo idil sixir barar laga dareemayo. Waxaa dunida laga dareemayaa sixir barar baahsan, taasoo gaar ahaana dhinaca shidaalka iyo gaaska iyo cuntooyinka qaybo ka mid ah. Keliya kuma ekaanin dalkaasi Ukraine ee dunidao dhan ayuu saameeyey. Zelenski ayaa ugu baaqay bulshada caalamka inay garab istaagaan reer Ukraine, islamarkaana ay ku taageeraan inay ilaashadaan madax bannaanidooda iyo xorriyaddooda, ayagoon Ukraine cidna duulaan ku ahayn. Ukraine ayaa wuxuu sheegay inay xaq u leedahay inay ilaashato xorriyaddeeda, islamarkaana dariskeeda ay kula noolaato nabad iyo isfahan. Banaanbaxyada dadka ay banaanbaxayaan taageerayaan Ukraine ayaa dunida kusii baahayo, ayagoo ay jiraan cadhada nacaybka loo qabo Raashiyaanku inuu tirada beelayo. Dhanka kale, waxaa jiro isdifaacyo ka imanaya dhinaca gobolada Donetsk qaybo ka mid ah iyo gobolkan Donbass in ay xoogaga fallaagada ah ay ku burburiyeen agab military iyo islamarkaana guryo iyo dhismayaal kaleeto tuulooyin ah ay waxyeelo ku gaarsiiyeen dadka rayidka. Balse dhanka Raashiya ayaa u muuqdo inaysan bartilmaameysanayn dadka shacabka ah, walow ay jiraan guddoomiyayaal ama barasaabyo gobol oo la xidhxidhay. Hase yeeshee, dadka shacabka ee kaleeto ma aysan ku sameynayaan wax taargeed garaysashaa, balse waxay sheegeen inay la xisaabtami doonaan xoogaga wax iska caabinta, kuwaas oo doonayo in ay dalka inay ka hortagaan islamarkaana la dagaalamaan Ruushka. Cid walba oo isku dayda in ay nala dagaalanto waxay dareemi doontaa cawaaqib xumada, waxayna arki doontaa awooddayada, annagoona si arxandarraha uga hortegi doono. Hase yeeshee, ujeedka duulaanka Ruushiya ayaa ah mid muddo dheer la hadal hayay, islamarkaana tan iyo Crimea markuu goostay dunidu ka aamustay, oo bilaabay in gobollo badan oo Ukraine ka mid ah inuu isku baahiyo. Inkastoo dhaqaale burbur ballaaran iyo burbur ciidan ay kasoo gaareen, ayaan haddana dadka faalleeya siyaasadda waxay sheegayaan, gaar ahaan dadka militari ku takhasusay, in muddaduba ha dheeraatay Ruushku maadaamuusan Ukraine la awood ahayn in uu ugu dambeyn suurtagal ay tahay inuu gacanta ku dhigo, ama dagaalku noqdo dagaal magaalo iyo tuulooyin ah ama dagaal ila meereysa, taasoo waxyeelo badan kasoo gaari doonta dadka shacabka ee reer Ukraine, islamarkaana hanti badan iyo dhismayaal badan burburi doona, halka Raashiya laftiisa uu ku waayi doono uguna kici doonto qiimo aad u ballaaran. Dagaaladan ayaa sii xoogsanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa uga digay.
In Ruushku isku ballaariyo wadamada jaarka. Halkaad nagala socotaan waa Xogta Dunida. Fadlan subscribe, like.